Si cad u sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo xildhibaanada gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka dhowaan lasoo xulayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo si kulul uga hadlay eedaynta u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan in uu qalqalgelinayo doorashada lagu heshiiyey inay ka dhacdo dalka 2020 2021. Midowda musharaxiinta mucaaradka uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadeed dana gooni inay ka leeyihiin cayrintii safiirka dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay tacadiyada kufsiga iyo dilka iskugu jira ee ku soo kordhaya gudaha dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka subax insha Allah.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale subaxnimo wanaagsan, waa Arbaco, taarikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee Disembar, sannaddu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqashaanna waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Iminkana waa arkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kulul uga hadlay habka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u maamulayso soo xulista xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gelaya baarlamaanka. Waxa uuna sheegay marnaba inaysan aqbali doonin marti inay ka ahaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in nasiib darre ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dhagaha ka furaysanayaan baaqyada iyo rabitaanka mas-uuliyiinta gobollada waqooyi ee ku aadan hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu dhaleeceeyey in xukuumadda ay ku sii dhiiranayso tababaridda guddi aan sharci ahayn, kaasi oo ah guddiga doorashooyinka ay magacooday dowladda federaalka Soomaaliya, murankan uu ka taagan yahay. Guddoomiyaha aqalka sare, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beelaha gobollada waqooyi waxay aad uga xun yihiin in hoggaanka sare ee dalka uu iska indhatirayo ilaalinta sharciga iyo hanaanka lagu heshiiyey ee loo dejiyey doorashada dalkani u dhacdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa intaasi lasii raaciyey: waxaa nasiib darraa in xukuumadda weli ay ku adkaysanayso oo ay tababarayso guddi sharci darro ah, iyadoo ujeedku uu yahay inay qabtaan doorasho eena ku salaysan boob iyo musuq maasuq. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi aysan marti ka ahaan doonin ka talinta masiirkooda siyaasadeed. Haddaba iyada oo la raacayo hanaankii doorashadii dadbaneed ee 2016-kii iyo waaye aragnimada laga bartay doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, waxay u baahan tahay in loo dejiyo habraac u gaar ah oo la isku waafaqsan yahay inta aan la bilaabin doorashada oo qeexaya maamulka iyo hufnaanta hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee la doortay ee ka soo jeeda gobollada waqooyi uu dejiyey habraac dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu hago habsami u socodka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, isagoo kala tashaday arrintan siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu magacaabay guddi doorasho oo lagu soo xulay wadatashi buuxinayana shuruudaha habraaca loo dejiyey oo qaban kara doorasho u dhacda xor iyo xalaal iyo habsami u socod, laguna soo xusho baarlamaanka ka imaanaya gobollada waqooyi ee ka mid noqonaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii qoraalka ayaa looga digay qabanqaabada doorasho aana la isku waafaqsanayn. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha madasha wadatashiga doorashada dalka, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, bulshada rayidka iyo waxgaradka Soomaaliyeed in ay soo farageliyaan oo waxay ka qabtaan cadaalad darrada socota, ayaa lagu soo gebangabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in marti ay ka ahaadaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay eedaynta u jeedisay dowladda federaalka ee ku aadan in uu doonayo qalqal inuu geliyo hanaanka doorasho ee dhowaan lagu heshiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo muranka uga badan xilligan uu ka taagan yahay. Waxa uu tilmaamay dowlad goboleedka Jubbaland in uusan diidanayn doorasho dalkan inay ka dhacdo, hase yeeshe uu doonayo xuquuqda uu leeyahay in la helo marka la eego maamul goboleedyada kale sida ay dhankooda xuquuqdooda u haystaan.
Maanta khilaafka la isu hayaa waxa uu yahay.
War waxaan idhi waddanku doorashaha aado. Jubbaland gobollay ka tirsanayd. Maanta gobol dhan yaa Malaysiya la soo ururiyey, intii gacanta loo geliyey yaa maamulkii dowladda iyo ciidankii iyo dhowr iyo toban sana dadkii dagaalka ku jiray baa intii laga soo bixiyey yaa waxaa la yidhi qoladanaa maamulaysa. Oo maxay u maamulaysaa? Doorashada soo socota inay wax ka qabado, kuraasta taalla aanu qaadan. Waxa ayaa aqbalaya. Waxaad ogtihiin waddada gaadhiga Doolow ka baxa ee Luuq u socda 70 80-ka kilomitir isagoo qofna la soconin buu socon jiray. Iska daa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceel Waaqiya, saasaa lagu kala soconayay. Maantana waxay gaadheen iyadoon weligood Shabaab canshuur ka qaadin inay mid walba ka qaadaan oo loo fudaydinayo. Isleedahay ciidanka dowladdu ay leedahay Kenya xuduud ka ilaalinayaan ay yihiin kuwa iyagu dadka dhibaatada u geysanaya, mushkiladda samaynaya. Waanu wada hadalnay, waxaana waraan isu tanaasullo oo mujtamac Soomaaliyeed baana fiirinaya, oo hooyo agoon leeyahayna fiirinaysa, oo oday indhalabaana fiirinaya, oo mid gablanaana fiirinaya. Intaasoo cudur baa jirtee dalkaani siduu ku badbaadi lahaa ka shaqayna. Taasaa keentay inaan intaan Xamarna isugu nimaadno, intii oo shira gallo, laysu tanaasulo oo la gaadho waxaa naga dhexeeya qaban inaan ka wada shaqayno. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay ku heshiiyeen in waddanka doorashadii ay dhacdo ay xilligeedii ku dhacdo. Waxaan idhi war gobolka Gedo Jubbaland baa ka talisa, heshiis baan gaadhnay, waxaan doonaynaa gobolka Gedo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Maanta gubernatoore laga bilaabo ilaa intii guddoomiyeyaasha ahaa hal midoo ka jooga ma laha. Maalin walbana waxaad arkaysaa warqad la leeyahay gobolka Gaday ka soo baxday, waa la qorayo, wax lagu samaynaya la waxayn. Waxaa kaaga daran haddii calaamadda la toosinaya waxa ma ahaateen, calaamadii lafteeda la qalloocinaya iyo calaamadii. War waxaan rabnaa inaan Soomaali u sheegno inaannu nahay Soomaali horgalkeedii, sababtoo ah maanta annaga Jubbaland ah Soomaali ah, sababtoo Soomaali baanu kulminaa. Waxaan rabnaa inaan u horseedno doorasho xalaal iyo xora. Waxaan rabnaa mid lagu qanco ninka hadda musharaxa iyo ka madaxweynaha hadda fadhiya iyo ka kulligood inay meeshaa wada galaan. Waxaan rabnaa ninka madaxweynaha inuu noqdo musharax, laakiin broseska dhexdiisa uu ka dhex baxo. Waxaan rabnaa Jubbaland inay la sinaato dowlad goboleedyada kale.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay u kala gar qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland midkooda qalqalka ka abuuraya siyaasadda Soomaaliya amaba ay ka socon la'dahay arrimaha doorashooyinka.
Waxaan Soomaali rabaa inaan u gudbiyo oon ku idhaahdo: Soomaaliyey, waxaan rabnaa inaad xakam noo noqotaan ood gartayada qaadaan. War inay Galmudug doorashadeeda qabsato labada meelood, oo Puntland labada meelood ay qabsato, oo Hirshabeelle qabsato, oo Koonfur Galbeed ay qabsato, oo Jubbaland la yidhaha idinku ma qabsan kartaan, annagaa idiin qabanayna, sharcigee qoray? Yaa xakam ka noqonaya arrintaa? Waxgaradka bulshada Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo caqli uli baan u daynayaa inay gartaa xukumaan, inay gartaa xukumaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli le baan rabaa inuu jawaabteeda bixiyo. Saaxiibbaday waxaan leeyahay inaad doorashaa la qaban tidhaahdaan, nin walbana uu labadiisii meelood bannaysto, Jubbalandna la yidhaahdo idinku ma qabsanaysaan, ha la idiin qabto. Haddaanay Garbaharey ku qaban karaynin, Kismaayo sababaan ugu qabtaa ma jirto, waa isugu kaymi. Haddii kale halkan aan ku wada qabanaya kulligood. Masalada xukunkeeda waxaan u daynayaa Soomaali. Bal Jubbaland waxay galabsatay iyo waxay dadka kale kaga duwan tahay inay sheegaan iyagu. Waxaan intaa raacinayaa ummadda Soomaaliyeed: war colaad waan ka soo daalnay, abaabul qabiil waan ka soo daalnay, aflagaada iyo miidiya wax la isu mariya Shabaab baa inoogu filan. Takfiir bilmaslaxa, qofkii iyaga ka hor yimaada waa murtad, in la dilana waa waajib, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Maalmahan waxaad moodaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimadda Muqdisho iyo saxaafadeeda, ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel Shabaab baanu isku laynay, wardiinta ma idinkaa leh? Hadday noqoto nin waliba ninkuu la colloobo waa gaal oo waa murtad, oo kuway murtadiinta Shabaabka ku sheegayeen iyagu ay hadda murtadiin A iyo B u kala baxayaan, soo dhibaato maaha?
Ilaan shabaabka kulli waxaan oo dhan murtad bay u yihiin. Annagii baa murtad A iyo B isu kala bixinayna miyaa?
Ugu dambayntii, Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ilaaliyaan guud ahaan xasiloonida dalka, islamarkaana aysan ku dhaqaaqin wax dalkan qalqal u keeni kara amaba aysan iyaku khibrad siyaasadeed u lahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa aan ku dhaqanayna oo dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si u dhaco degan oo isbeddelka siyaasadda uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calaf ku helaa uu qaato. Waa wax weyn oo laynaga helay. Haddaan taa diidno, hay-adaha dastuurkeenu noqonayna odayaashii qabiilkay noqonayaan, noole waa reebel iyo reebel. Laamaha amniga wax fulinayaana waa qorigii aakeega ahaa ee mooryaanku watay. Dan awey dowladnimadu markaa? Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadillacsateen. Gurigaad ku jirtaan ee askariga AMISOM furihiisa uu hayo, ee jidadka uu kontaroolka tahay, albaabka uu furayahay, eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan, yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan ood boodboodsiisaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, war gobol nabadeed ha isugu timaado, war ha tashato, war xalka ay leedahay masiirkeeda ha ku tashato, war doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo. War Soomaaliya iyo xakam idinkaan ee Jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteedyada kale kala duwan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed arrintaa ha soo caddeeyo. Haddii kale Soomaali meel ha wada marto.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dana siyaasadeed uu ka leeyahay cayrinta safiirka Kenya laga ceyriyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo shirar maalmihii lasoo dhaafay ay uga socdeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay war uga soo saareen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga ceyrisay safiirka Kenya ayna ugu yeeratay midkeeda Soomaaliya. War qoraal oo ay soo saareen kadib kulamada ay yeesheen midowda musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu walaac ka muujinayaa go'aanka xukuumadda muddaxileedkeedu uu dhammaanayo ay ka qaadanayso arrimaha muhiimka ah ee saamaynta ku leh danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu u arkaa go'aanka ay xukuumadda hoos ugu dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo ololo doorasho ee aan loo xeerin danta qaranka iyo tan shacabka. Goluhu waxa uu madaxweynaha uga digayaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda dalka u adeegsado ololihiisa doorashada, nacayb iyo cadaawadna ka dhex abuuro labada dowladood ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Goluhu waxauu ka walwalsan yahay saamaynta taban ee xiriir xumada labada dal ay ku yeelan karto ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh dalka Kenya, ardayda wax ka barata dalkaasi, qaxootiga xeryaha Kenya ku jira iyo dadka deegaan ahaanta u jooga dalkaasi amaba safarada ku taga. Waxaa xusid mudan in sannaddii 2016-kii ay Kenya ahayd saldhiggii ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo halhayska ololihiisa doorashada uu ahaa in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya, Kenyana saaxiib ay la tahay. Laakiin xilligan sidii oo kale waxa uu doonayaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah in uu ku saleeyo ololihiisa doorashada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka oo ka soo baxay midowda musharaxiinta. Si kastaba, waxay ku tilmaameen wax laga xumaaday inay tahay tillaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka uga ceyrisay safiirka Kenya uguna yeeratay safiirka u fadhiyey Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay falalka kufsiga iyo dilka iskugu jira ee loo geysanaya hablaha Soomaaliyeed ee kusoo kordhayay sanadihii ugu dambeeyey gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniifa ayaa waxay ka hadashay kiisaskii ugu dambeeyey ee lagula kacay haweenka ee ka dhanka ahaa tacadiyada haweenka ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay soo kordhayaan kufsiyada iyo dilka loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaantay in dhacdooyinka ugu argagax badan ee soo baxay hadda ay yihiin in kufsi iyo dil loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, iyadoona dalbatay in dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka arrintaasi gacan bir ay ku qabtaan.
Dhowr kiis oo runtii aada u adag ayaa ka soo baxay Puntland, dhammaan dalkeenna ay ka soo baxeen. Kiiskii ugu horeeyey la yaabnay wuxuu ahaa Caasho yar, Ilaah u naxariisto. Gabadhaas yartaa markii la kufsaday, weliba kufsay wadareed, markii la kufsaday kadibna la dilay. Waxaa ku xigay ilmo yaroo lagu kufsaday Afgooye. Waxaa kusii xigay gabar xabad lagu dhuftay markii la kufsaday kadib xubinta taranka laga shuudgaray. Waxaa kusii xigtay mid kale oo hadda Isbuuc uun taalo isbitaal Digfeeran ka soo tayo Boosaaso laga keenay, iyadana markii la kufsaday kadib la shuudgareeyay. Runtii kufsiga beryihii hore waxaan maqli jirnay goobaha ay muuryaantu joogaan ama isbaarada oo kale ayaa gabar waa la dhacay, waa la kufsaa maqli jirnay, laakiin lama maqli jirin magaalo ama dhexdeeda ama meel oo markaas mooryaan joogin ayaa gabar lagu kufsaday. Waa waxa nagu cusub. Waxaa isweydiin mudan marka in la iskufsado, markhaati loo samaysto, saddex qofood, afar qofood oo muslim ah oo Soomaali ah ay si wadar ay u sameeyaan, kadibna ay qofkii dilaan, wax keeni karo? Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Waa waxaan la yaabnay oon la yaabnay oo meeshay ka socdaana kasi weyni, dhinac loo qaadaa la kasi waayey runtii oo la garan waayey. Bal meeshaan u qaadno in dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ama rag ah inta iyagoo guruub ah ay gabar wada kufsadaan, haddana ay isla gartaan inay dilaan, waa wax lala yaabo oo damiirka iyo qof bini aadan aan fahmi karin. Dhammaan culummada Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan, masaajidadii looga hadlo oo dhammaan goobaha looga hadlo oo dhallinyarada isku baraarujiso. Gabdhahaas dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiilasha ahna, walaalihiin gabdhaha ah bal ka warhaayo oo socodkeeda la socda. Annaga markaan yarayn wiil walaalaheen waa ka cabsan jirnay. Haddaad wiil salaamaysid oo daris yihiin oo abbaa see tahay ku dhaho, hadduu walaalkaa soo socdo, maxaa noola hadashay, markuu baxaa la salaaqa qaadi jiray waqtigay ahayd. Laakiin hadda ma ogi gabdhihii weli sibay u saaxiiboono, waaba laysku ogol yahay. Bal gabdhaha ka warhaayo idinkoon handadinoo haddana aan malihi yacni hala cabiriyo, laakiin haddana ha laga warhaayo, hala tala hala siiyo, abaayo waxaa iska dhaaf hala dhaho, oo habeenkii hadday leed shaqo ka imaanayso oo kale hala doono, hala keeno, si marka wixii aan ugu taxdir.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkiisu waxaad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulanti damba, nabaday.